Gobolka Gedo markii aan wareejinaynay oo aan Jubbaland ku wareejinaynay, si guud dowladda federaalka ayaa u wareejisay, annagoo xildhibaanadii labada aqal ah, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, ciidamada dowladda oo Gada degan qaybahooda kala duwan, NISA, ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed, kan asluubta, intaba hoggaamadoodii iyo madaxdoodii baa goobjoog nala ahayd markaan arrimaha qabanayn. Si guud baa federaalku u wareejiyey arrintaas. Markaa mana jirin ciidan aan kan federaalka ahayn oo Gado jooga, haddana ma jiro ciidan jooga. Waxyaalaha hadda la kakabahayo oo la dhoodhoobahayo oo qabaa'ilada lagu kicinhayo oo daraawiishaa la qoraa iyo intaa la qoraa iyo waxaas waa dagaal sokeeya in laga kiciyo gobolka Gedo unbaa la rabaa moogii. Ciidanka meesha joogay oo awalna wareejiyey oo Jubbaland ku wareejiyey, haddana amniga gobolka mas-uulka ka ah, waa ciidanka dowladda federaalka ee gobolka Gedo degan. Runtii waxaa muhiima amniga qof walba meeshuu joogo inuu ka shaqeeyo waa muhiim. Gobolka Gedo waxa joogay, sidaan horeba u sheegay, waa ciidamada federaalka noocyadooda kala duwan. Awal waxa wareejiyey waa ayaga, haddana ayagaa amniga lagu ogyahay. Mana jiro, waa ku celinayaaye, maamul Jubbaland ah ama Kismaayo ha joogo ama Beled Xaawo ha joogo oo dowladda federaalka iyo annaga xildhibaanada baan aqoonsannahay, ma jiro. Warkaas in la fahmo waa muhiim. Sidaa daraaddeed xaaladda ka taagan degmada Beled Xaawo oo hadda ka aas-aasan, waxaan leenahay dadka Beled Xaawo ku soo duulay oo soo duldegay dib ha oga noqdeen, oo qabaa'ilada kala jarjarahaya oo goobaha kala dejiyey oo kala qoqobahaya oo xiisadda ka aas-aasay degmadaas. Waxaan leenahay arrintaas arrin runtii Beled Xaawo shacabkeeda waa shacab soo daalay, qax iyo dhibaatooyin badan galay, umana baahna xasarad kale. Ciidamadii dowladda federaalkana way joogaanoo waad og tihiin, indhaha inaad istirtaanna ma aha. Iska daa maamul Beled Xaawo joogee, kii Kismaayo joogaaba dowladda federaalka aqoonsanayn. Waxa meesha hadda joogana oo gacanta ku hayna waa ciidamadii dowladda federaalka. Maamulka degmada Beled Xaawo, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, mas-uuliyiinta ciidamada federaalka ayaa mas-uulka amniga degmada Beled Xaawo. Waxaan oon ku xoojinayno oon leenahay odayaasha dhaqanka, bulshada qaybaheeda kala duwanna inay caawiyaan baan ka codsanaynaa. Qolada soo dul tagtay Beled Xaawona waxaan leenahay gadaal oga noqda, gadaal oga noqda. Beled Xaawo dhib uma baahna, colaad uma baahna, duulaan uma baahna, dib oga noqdaan idin leenahay. Waadna og tihiin xaqiiqada. Sidaan idiin sheegayba, mar haddii maamulka Kismaayo aan la aqoonsaneen, Beled Xaawo sababta loogu ablikaareenaayo wax kale maxay noqon kartaa? Arrintaas waa arrin aan runtii aan la fahmi karin. Ragga meeshaas dul degay oo Beled Xaawo soo duldegayna, meeshaas taariikh xumo iyo dhibaatayayna ka dhicin, dib uga noqdaan idin leenna. Dowladda federaalkana runtii ciidamadeeda qalabka sida oo kala duwan, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa nabad sugidda, ciidamada booliska, waxay mas-uul ka yihiin, iyo maamulka degmadaba waxay mas-uul ka yihiin amniga aaggaas iyo degmada iyo aaggeedaba, ayagaa amnigooda mas-uulka ah. Ciddi ku soo faragelisa oo ku xadgudubtana iyadaa gardarrada iska leh. Waxaan leenahay ciidamada qalabka sida ama ciidamada xoogga dalka, kuwa NISA, qorshahooda iyo waxaan maqlaya xildhibaano dhahaya intaa la kala bedelay. Waxaase dee maba noo yaalaan, xildhibaan umaba taalla. Ciidan saraakiishiisa iyo howlihiisa siduu u hufan hayay, siduu u kala qorsheynay isagay jirtaa. Annaga waxaan ka rabnaa oo keliya amniga in la sugo. Dowladda federaalka ayadaa mas-uul ka ah ilaalinta dalka, dadka, diinta, dastuurka, shuruucda kale ee dalka.
Inay ilaaliso ayadaa looga fadhiyaa. Meel walba oo dalka, ama xuduud ha ahaado ama biri ha ahaado ama bad ahaadana, ayadaa mas-uulka ah. Intaas cidda ku xadgudbaysana ayadaa laga rabaa inay waxa ay mudan tahay ama tallaabada ay mudan tahay ay ka qaado.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.